Calaykum seetiin soo nabad ma? Okay, waalidka ma noqon karaa narcissist? Waalidka ma noqon karaa narcissist? Xaqiiqada aan laga hadal, xaqiiqada aan laga hadal. Waalidka ma noqon karaa narcissist? Okay, waa maxay narcissist horta? Kow, grandiose or thinking they are better than dadka kale, ama waxay leeyihin waa dad grandiose oo dad faan badan, ama waxay leeyihin waxa la superiority complex, taasoo ah inay aaminsan yihiin ama ay u maleeyaan inay dadka kale ka fiican yihiin, inay dadka kale ka aqli badan yihiin, inay dadka kale ka aqoon badan yihiin. So waxaan garta ma. Mid labaad waxaa waaye constant need of attention and praise, yacni waxay u baahan yihiin in ammaan joogto ah, in la ammaano, in la faaniyo, in la buunbuuniyo, in magaranaysaa dee yacni in ayaga un lagu mashquulo, afkooda un la fiiriyo, waxay sheegi doonaan, yacni in basically ay lahaadaan ama ay haystaan audience, dad ku xiran ayaga oo un magarata u nacamle, basically ayaga un lagu mashquulo un. Mid saddexaad waxaa waaye lack of empathy for other people. Dadka kale uma hayaan ama magarata wax naxariis ama wax jaxanjax, yani wax naxariis ama jaxanjax dadka kale uma hayaan. Haddaad rafaadsan tahay, waad u baahan tahay gacan qabad, yani mas-uul i saaran maaha inaan adiga ku caawiyo, ama mas-uul adiga ku saaran maaha inaa aniga caawisa. Laakiin haddii aad tahay qof bini-aadan ah oo naxariis leh, dee obvious waad ka daqanaysa qof, waa ka naxaysaa, waxaa markaa tari kartana waa ayaa taraysaa, laakiin mas-uuliyad ku saaran ama aniga saaran maaha. Laakiin ayaka they don't feel any, ma garanaysaa, yani wax ma dareemaan naxariis ama jaxanjaxa dadka kale. Laakiin marka ay ka dhiban yihiin oo ay rafaadsan yihiin, waxay rabaan in la saacido, la caawiyo bilaa shuruud, sababtoo ah their feelings are more important than dadka kale tooda, yani shucuurtoodii waxa ay dareemayaan ayaa ka qaalisan dadka kale shucuurtooda ama qof kale. Markay ayaga dhib haysto, dhibka ayaga haysto waa dhibka dan, waa dhibka guud. Hadduu ayaga dhib shaqsi ahaan dhib u haysto, waxay isku dayaan inay ka dhigaan dhibkaas dhib dan guud ah. Laakiin haddii adiga dhibku haysto ama aniga dhib haysto, they just don't care. Waxay ku leeyihin, "Warniyo, hawshaada ani adiga ku tala, igala tagni," camal. Laakiin marka ayaga rafaadsan yihiin, ayagoo calacalay ku imaanay, kaalasa kordhacaan, ayagoo ka dhigaya dhibkooda iyo taadana isku mid yihiin, ama dhibkooda dhibkaada ka dhigay. Ay fahamsan maha. Mid afraad waxaa waaye manipulative or controlling behavior, in dadka kale ay isku dayaan inay controlaan ama ay maamulaan ama inay kugu sameeyaan manipulation, laqdabaad, dadka kale ay laqdabeeyaan, taasoo ah in ay tusaale ahaan ballan kula galaan, ku dhahan, "Walaalow, haddaad waxaan ii qabato, waxaan kuu sameynaa waxaan." Okay, qof daacadaad ma ogid adiga, dadka waxay moodaysaa dad fiican oo miirkooda joogo. Waxaa leedahay, "Okay, dhib mal, caadi ahay." Boom, waxay u sameynaysaa booskooda kama soo baxaya. Marka yacni jamtaa lagu galiyaa meel ay ka dhaceen cirib iyo dhul, cirki cirib dhul meelay galeen arki maysa. Ama waxaa lagu leeyahay, maanaa saas ku dhahay, maanaa ku dhahay ugu sameynaa, war iga lax, wax waalina tahay, yacni waagaa kugu baryaya wallah. Maanta waa dad laqdabo badan, waa dad been badan, waa dad jecel in dadka kale controlaan, dad jecel inay dadka kale maamulaan, very manipulative, waa dad aad u laqdabo badan, aad u been badan, aad u inkiraad badan. Midda shanaad waxaa waaye extreme sensitivity to criticism, inay aad u nacaan dhaleeceynta. Haddii ay tusaale ahaan aad arday tahay ama anigaan arday ahay oo hadee aan dhaca ama ma garatay oo maybe wax iga qaldamaan, dee biniaadan waa qaldami kara sama. Macalinka marka waa mas-uuliyad saaran inuu i yeeraadha, "Okay Qadarow, kaali, wax fiicanaa samaysa, beela waay, laakiin intaad ka daciiftay, intaad ku dhacday, dhinaca waad ka baastay, intaanaad keentay, waxaad u baahantay improvement." Macalinka aniga ma taagin, ima weerarin, laakiin maadaama aan macalinkii ardaygiisa ahay, waa mas-uuliyad saaran inuu waxa iga qaldan ama qaladaadka aan galay ama waxaaba meesha aan ku daciifsan oo aan ku dhacay inuu ii iftiimiyo, si next time aan ugu sameeyo meeshii improvement, aan ugu isbedel meeshii aan ugu keena oo aan ka keena meeshii yani wax kobac ah. Haddii marka qof fiican tahay ama aad tahay qof healthy oo caafimaad qaba oo ka xalada oo macalin waa mahadsan, thank you. Laakiin ayaka uma adkeysan karaan wax dhaleeceen ah. They are very sensitive to criticism. Waa dad aad yacni magaratay, yani magaranaysa aan kalsooni fara badan lahayn. They have fragile ego wax la dhahaa, taasoo ah inay yani qabka ay leeyihiin u yahay mid garanaysa aan xooganin, shakhsiyad xoogan ma laha. Haddii marka ah xataa dhaa dar Ilaahay u waanina waan u saacidayaa, way kula colaabeen, way kula dagaalaan, sababtoo ah marka aad yani waxaas aad u sheegayso adiga xumaad kaabaha markaa leedahay, "Niyo walaalo," tusaale ahaan qof ay ka qaldan yihiin ah, haddaa dhahdo, "Niyo, qofkan waad ka qaldanta walaalo, ka deg oo ka har," waxay ku leeyihin, "Hebel aad iga helinaysaa, maxaa saas ii dhahaysa?" Sababtoo ah waxay aaminsan yihiin inay yihiin superior, yacni dadka kale wax dheer yihiin, aqli aqoon dheer yihiin. Waxaa garta ma? Marka adiga marka haddii aadan ogeen oo aad iska qof lillahi iska tahay oo aad dhahdo qofkan aad saaxiib tihiin, oo marka mar allaala markay qof isku dhegan yihiin aad leedahay, "Niyo, mar walba qofkan isku aad," yacni qof maadaama saaxiiba tihiin, dee waxaad moodaa qof caadi ah. Marka waxaa is leedahay islilaahi u waani suu dhib u gelin ama dhib u geysan.
Haddii marka ala war walaala waxaan iska daa ama hebel adaa ka qaldanaa wallahi ama saan, xataa markii uu qofka xanaaq uu xanaaqsan wax baa ka suurtagal ah mogta, laakiin markuu qofka xanaaq jabada oo maalin kusoo reeto dhaw walaalo adaa khaldana, ani inkastoo dadka hortooda aan kugu dhihin, laakiin sida inaad samayso ma sidaa. Haddii marka wixii aad ku wadda ood ku wadda ood ku waddaa, wuu kula coloobaya, sababtoo ah waxaad ku haysaa muraayad, muraayadaas oo ah inaad tusi haysid dhaqankooda iyo dabeecadooda xun. Ma rabaan marka, waxay rabaan inay lahaadaan dad la yidhahdo flying monkeys, eeye aya ku adeega, basically daanyeer aya ku adeega. Waa inaad dhistaa their sense of ego, waa inaad dhistaa qabkooda beenta ah, waa inaad u sheegtaa oo dhahdaa wallahi qof fiicanaad tahay. Qof walba ay la dagaalaan waa inaad adna la dagaasho qofkaas oo dhahdaa hebel ada ah waa qaldana. Waxa karta ma waa in basically aad ahaatid nacamla ayaga u nacamleeyo daba socdo. Haddii aad saa tahay, weligood iyo Allahood kuma dhigayaan, way ku wadanayaan, way ku aaminsan yihiin, dhabarkaad u saaran tahay, madaxaad u saaran tahay, meel walbaad u saaran tahay, sababtoo ah you are there to validate them. Waxaa meesha u joogtaa inaad ayaka siisid validation, ogolaashay, aqbalaad. Lama xisaabtami haysid. Qof walba ay la dagaalaan adna waa la dagaalhaysaa oo waa la coloobaysaa. Qof walba ay la colooban waa la coloobaysaa. Soo waxaa karta ma waad ammaantaa, waad faanisaa, weligoodii Allahood kuma dhigayaan. Wallah saaxiib qaaliyaad u tahay, sababta ah waxaad meesha u joogtaa inaad ayakun ammaanto, faaniso, magarad aad u siisid ogolaasho iyo aqbalaad. You are building the fake sense of ego. Waxaad dhisaysaa qabkooda beenta ayaad dhisaysaa. Basically been iyo qiyaal ayaad ugu sheekeynaysaa. Wayna ogyihiin, laakiin saasay rabaan, sidaasay ku rabaan inay kugu wataan. Waxaa garta ma midda lixaad waxaa weeye a sense of entitlement, inay aaminsan yihiin inay wax walba xaq u leeyihiin, inay wax walba xaq u leeyihiin. Tusaale ahaan, inay xaq u leeyihiin inay wax maamulaan, inay xaq u leeyihiin inay, magaratay, hogaamiye noqdaan, inay xaq u leeyihiin inay, magaranaysaa, dee waxaa meesha ayaga loogu dambeeya in, magaratay, meel walba ay xaq ay yacni ay xaq ay u leeyihiin ayaga in loo daba fariisto, magaratay, maamul ahaan, aqli ahaan, aqoon ahaan, tala bixin ahaan, wax walba ayaga lagu daba feelo. Waxaa garta ma yacni waxaa weye entitlement waa waxaaba ku qufulanba inayba ayaga un meesha un ka bixi karaan. Hadda ogaa yaa kartideeda ma laha, aqligeeda ma laha, aqoonteeda ma laha, karaamadeeda ma laha, sumcadeeda ma, sharafteeda ma laha, laakiinse waxay aaminsan inay waxaan qaban karaan. Waa isfahnay taa, waa isla fahnay. Narcissismka wuxuu yahay isla fahnay. Waa dad markay yaraayeen maybe xaalad adag awgeeda kusoo koreen ayaa yeeshay, maybe waalidiintooda ayaa, magartay, narcissist naftooda ahay. Waxaa garta ma marka waxaa weeye shakhsiyad waa waxay leeyihiin shakhsiyad dhaawacan, yani de damage, waa dad yani burbursan, shakhsiyad burbursan ayay leeyihiin. Shakhsiyadooda ayaa waxay tahay shakhsiyad dhaawacan oo dhaawac ah. Waxaa garta ma hase ahaatee taa macnaheeda maaha inay xaq u leeyihiin ama inay fasax u leeyihiin inay dhibaan oo ay kadeedaan ummadda kale. Haddii aad dhaawacan tahay, waa inaad adiga isbooyo dhagtaa, isbooyo maxaa la waa in adiga aad dib isu daaweysid, aad magaranaysaa, dee aadan qiil ugu dhigin aa lasoo xumeeyey markaan yaraa ama markaan yaraayo, magaratay, aan soo maray traumatic event oo dhib badan aan soo maray. Taa micnaheeda maaha marka inaad aan xaq u leeyahay inaad kadeedo ummadda kale. Waa in ummadda kale kaa ammaan gashaa. Dhibka waa la wada dhiban yahay, waa lasoo wada maray, laakiin taa micnaheeda ma ahan inaad ahaatid un victim, dhibana inta aad nooshahay, taasoo aad qiil ugu dhigaysid dhaqankaada iyo dabeecadaada xun iyo sidii dadka kale dhaqankaada ay u saameynayso dadka kale. Okay, waa isla fahan. Waalidka ma noqon karaa narcissist? Ha, waalidka hadduu yahay sida hadda sheegay inuu cunug kusoo koro nolol adag ama waalidiintiisa ay garanaysaa kusoo koriyeen nolol saas ah, magarata, ama waalidkiisa waalidiintiisu ay narcissistic ahaayeen, uu dhaqankii dabeecadda ka arkay, uu ka qaatay, uu wixii mooda wax iska caadi ah, uu wixii ku weynaado, reer ku yeesho, ku guursado, ku dhala, de he's a narcissist. Waa qof narcissist ah. Laakiin mid inaan kala qaadnaa fiican. Soomaalidan waxaan caadaysano, dhaqan ka dhiganay, haddii uu waalid yahay waa gar iyo gardaro asaa saxan. Okay, muxim waa isla garan, waa waalid, gar iyo gardaro asaa saxan. Hadduu waalidka narcissist yahay, maxaa diidayay marka in yani magaranaysaa dee farta lagu fiiqo la hebel waa saas? Yani waalidnimada iska dhig, waalid waa tahay, haa, taa shuka ku tuqil dhib ka taagay ma. Laakiin haddii aad narcissist tahay ama qof waalid, faraha Ilaahay ma simin. Waalidiin waxaa fiican, waxaa jira waalidiin dee aan waalid fiican, waalid fiican ahayn, 100% maaha, ma badna, laakiin way jiraan. Been inaan isu sheegna maaha. Soo garta ma waalidiin aan carruurtooda u wanaagsaneyn way jiraan, dadka banaanka u wanaagsan, laakiin carruurtooda iyo qoyskooda, xaaskooda iyo, magaratay, nimankooda iyo reerkooda aan u wanaagsaneyn. Soo garta ma marka ma waxaa lagu qarana marka taas in la dhaha waa waalid? Hadda ani xanuunsan oo isbitaalka aad ugu dhahay hebel qadar cudur noocaas ku hay, Ilaahay nooma keen, Allah naga koriye ya, oo aan dhaha okay, soo ugu dhici karaa waalidaan ahay, aqli gal maaha. Waalid waa ahaa, laakiin cudur waxaana way jiraan. Marka ma aha in lagu daboolaa baahida jirtay taasoo ah waalidaan ahay wax lagu qariya. Wixii waa in xal loo hela, xalkaasoo ah Okay, hebel waa saas, hebel waa narcissist, hebel waa qof xun, hebel waa qof mar ya. Marka waa in yani Soomaalida aan iska saarnaa yani waxaan aan aaminsan, taasoo ah waa waalid iyo magarad, wiil iyo waalidkiisa loo magar qaaday iyo magaranaysaa wax walba waa oga. Waxa loo wadaa waxaa weeye in arrintaa lagu dajiyo, lagu qaboojiyo. Laakiinse haddii hadda meeshan ay saan u qalan tahay, dhiigayso, oo aan soo qaada bandage meesha dhiigaysa maahana inta ka saara dhibka dhiig intay ka dhiigaysaa inta maahana, laakiin intaan ka saara baasha aqligal maaha. Marka haddaan ku dhaha, maxaa la xanaaqaysaa? Baasha waa kugu dhij, waa igu dhijisay, laakiin meel qaldana ka saarta. Marka waxaa weeye boogta waa in la dhayaa, waa in la toyaa, bahasha waa in la tolaa. Wix dhibka meeshan wixii bahashan waxaa ka keenay inay dhigto waa in la ogaadaa. Ma aha in dambas la saaro, saan iska dhaha maaha. Taasaa keenaysa inta badan in u fiirso Soomaalida yani no dadka kulligood ma, laakiin inta badan u fiirso, isma jecel, dad israbo ma ah, sababtoo ah dad naxariisi galgacayl isu hay ma ah. Dhibka meesha taagan lama xaqiro, wax walba nagadaa walaalkaa waaye, naga waa lasoo afjaray hawsha, khalaas. Qofkii lagama xalinin, wixii lagama raaligelin, lagama suwen xiran soo waxaa karta ma dambasaa kor loogu shubay. Taasaa keenaysa inay Soomaalida inta badan ma garatay yani isu naxin oon isu naxariis iyo jacayl isu hayn, laakiin markay dadka kala imaadaan dadka kale iska gadaan, dhahaan oo Soomaalida waa isjecesho, hoosta la isgashanaa, laakiin waa cadow wada socda, waxba isu ogolaan xaqiiqada saasite. Marka midda kale waxaa weye dadka nurse, waalidiinta iyo dadka narcissiska waxay jecel yihiin carruurta. Sababta carruurta jecel yihiin waxaa weeye ciyaalkan ay dhalaan waxay u arkaan investment inay sameysanayaan, inay maalgashi sameysanayaan. Intooda badan ciyaalku ma dhalaan inay ciyaal jecel ka tahay, waxay u dhalaan ciyaalka inay ku sameysanayaan ciyaalkan maalgashi si ay hadhowti early retirement u sameeyaan, ayagoo 30 jir ama 40 jir ay u nastaan oo shaqo u aadan oo carruurta waxay soo shaqeeyaan ay biishaan gacanta ku hayaan. Soo waxaa karta ma waxay kaloo sameynayaan haddii lase ciyaal badan dhalanaya, waa laba waalidoo narcissist ama mid kamid a narcissist wuxuu sameynayaa hooyo tusaale ahaan ama aabaha, ciyaalkaas role loo sameynaa inuu hebel waa nin shaqo badan, shaqada reerka intaas leeg qofkaa shaqeeya lagu daba feelaya, la dhihi mahayo waa badannahay, aan wada shaqaysana, hal madax ku shuna may. Qofkaasoo shaqeynaya, hebel wuxuu u saaray inuu shaqeeyo, guriga lacag keena. Okay, heblaayo waxay u xilsaarantay inay guriga xaaqda. Hebel wuxuu u xilsaaray inuu hooyo uu hooyadiis u ahaada emotional tampon waxa la, taasoo ah inay maamada iskaga dhigtaa dhibano, victim, oo mar walba ay odayga isdagaalaan ama odayga isqabsadaan asaga u hiili maamada, sababta waxa way emotional dump, waxay way shucuurteeda iyo wixii markaa ka guuxay niyadeeda iyo marka wixii jira u sheegaysaa, ayadoo ka dhigaysa odaygii inuu yahay qof xun. Marka cunigii natural, wiilka wuxuu natural inta badan u hiilinaya hooyadiis, sababta wuxuu moodaya inay hooyadiis tahay victim, dhibana, laakiin ma fahansana waa covert narcissist. Ayada waxaa ninka dambeyso oo rabta inay kala disho familka, odayga, wiilkii odayga inay salaad gacanta inay magarata heshiis xiriir fiican lahaanin, wiilasha isla dhashay ama gabdhaha isla dhashay inay xiriir fiican lahaanin. Kaaga daranka waxaa cajaayib ah inay kulligooda heshiis ay la tahay, gacanta ku haysa, kulligooda xiriir gooni ay leedahay. Odaygii hoosta xiriirka la hore, hoosta xiriirka la leedahay, ma fahanta? Wiilashii laba isma salaamaan, labadaba is islaamin, labada xiriir la leedahay. So waxaa garta ma gabdhihii garanaysaa waxaabay way isku taagtaa oo waxay ula dhaqantaa sida inay isku fac yihiin oo kale. Qaarkood xataa gabadhahooday ka maseeraan. Waxaa garta ma waalidka narcissiska carruurtu dhalaana ka maseeraan oo ay waxay ula dhaqmaan sida inay yihiin dad facood, ma garatay, tartan xin ka dhexeeyo kale, sababta aan maskaxdooda ma aaminsan inay weynaadeen, maba aaminsana inay koreen oo ay weynaadeen oo ay yihiin waalid oo hadda ay u baahan yihiin in ay bixiyaan jaceyl iyo galgacayl iyo attention ay siiyaan carruurta, sababta maskaxdooda mentally weli ma aysan korin. Waxay aaminsan yihiinba carruurtaas inay waajib saarantay in waalidka ay ammaanaan, attention siiyaan, faaniyaan, lacag siiyaan, waalidka ay magarata maalgashi ku sameeyaan meeshuu waalidka maalgashi ku sameyn lahaa carruurtiisa, oo si hadhowaato carruurtiisa ay u yeeshaan mustaqbal fiican. Marka mentally, maskaxiyin ma koraan, ayagoon korinay haddana guursadaan. Ciyaalkaas ay dhalaan waxay u dhalaan wax kale maahan inay ciyaalka ugu maalgashi ku sameystaan si hadhowti early retirement hore ay howlgab u noqdaan, guriga u fariistaan. So ha waalidku noqon karaa narcissist, laakiin dad badan waxaa jira oo hooyada masaas noqon karta ama aabaha masaas noqon karta ama waalid Soomaali masaas dhihi karta. In isku tolno ma aha waalidnimada iyo Soomaalida dhaqankeeda iyo dhaqanka Soomaalida iyo waxaan shakhsiyadan dhaawacanay narcissism in la isku tolo ma waa in la kala qaado. Haddaad waalid tahay oo Ilaahay waalid kaa dhigay, alxamdulillah, muxuma, laakiin bini aadana tahay, waad qaldamaysaa, ogo. Marka ani been iqiyaala kugu sheekeyna, haddii aadan ku qanacsayn waxaan sheegay, fadlan iska tag. Haddaad laakiin YouTube-kayga joogto imaadid, waxaan taabanayaa meel walba: waalidka narcissiska, walaalka narcissiska, walaasha narcissiska, aabbaha narcissiska, curadka reerka narcissiska, mafahanta, kan dhaxaad, kan ugu yar, macalinka, adeerka, war awowga, ciroolaha, kulli waa taabanaya. Fartan ku fiiqa, waa infinite one one tooshan ku shidaya birtanka aslaya. Haddii aadan raalli ku yahayn, fadlan iskaga tag.
YouTube-kayga, sababtoo ah been iyo qiyaalo kuguma sheekeyna, waxaa rabta kuguma sheegay. Ama hi inaan runta ka hadalno, runta isu sheegno, si uu u imaado isbedel, isbedelkaasoo ah in la joojiyaa waxaan aan cadaysanay oo la xalaalay, taasoo ah hooyadaa maasaas dhihi kartaa, aabaha maasaas dhihi kartaa, waalid aani ma qaldama, ha ila murmin. Iskuma xirna waalidnimada iyo caruurta xaq iyo xuquuqda ay leeyihiin. Waalid waa tahay haa, laakiin cunugana Ilaaha uuna waa cunug xaquuq leh. Soo waxa gartama marka inaad ugu sheekeena maaha caruurtan waalida ah hay su-aalin oo waxba ha weydiinin. Mid kale, Soomaalidana waxaan caadaysanay oo dhaqan noo aan ka dhiganay in caruurta tusaalaan aan waxba la weydiin. Hadda bahashan aan gacanta ku hayo, haddan cunugeyga usoo gado ya ay noo imaadaan cid dariska oo magarta ama islaan dariska imaado, ciyaalka la socdo, uu bahashan kula qabsado cunugii, maxaa la dhahaa marka? Ma garanaysa? Cunuga lagu hooy naga da ama aab iska dacayd, walaalkaa waxa qaata. Okay, muxum walaalo waan ha qaata, laakiinse cunugan bahasha asaa aniga usoo gaday, waa inuu asaga siiya cunugan. Waa inuu dhahaa, oo okay, hadday isku qabsadaan oo walaale asaan usoo gadee, ma siini kartaa bahashan walaasha? Tusaale ahaan ya bahashan wuu walaalkaa tusaale ahaan kugu haysto rabe, maxaa ma siini mise waata haysan? Waxaa cunuga siinaysaa dooq iyo fursad, taasoo ah inuu yahay shaksi go-aan gaari kara, inuu yahay shaksi madax banaan, inuu waxaan asaga leeyahay waxna bixin kara, waxna diidi kara. Marka cunuga marka saa ula hadashid, waxaa dhismaysa kalsoonidiisa, waxaa dhismaysa shaksiyadiisa. Wuxuu og yahay ama uu dareemaya inuu yahay qof la jecel yahay, la ixtiraam iyo qadarin loo haayo, inkastoo waalid loo yahay oo wax loo baahan in lala tashto, loo baahan in wax la weydiiyo. So waxaa karta ilan bahashan awal bana usoo gadee. Hadda markaas cunuga saa ula hadla, waxaan tusaya cunuga inuu yahay shaksi aniga iga madax banaan. Waalid loo way haa, laakiin waa shaksi aniga iga madax banaan, bahashan asaa iskale. Marka waa inuu asaga siiya cunugan kale. So waxaa karta ma hadduu marka uu dhaha, oo okay, hoo qaado walaalo, dhib ma laha, oo okay, hay asaa ku siiye. Biri haddana aduu ku qabto, waa inuu biri haddana haddii asaga wax kale kan ugu baahdo, waa inay siiyaan. So waxaa karta ma laakiin waxaa le, oo okay, naga daa hooy, ha qaato walaalkaa waay, ama aab naga daa. Inuu cunugu wuxuu dareemayaa inuusan ballahaynba cod waxaabay ku hadli kara, waxaan ku yeeli kara, waxaan ku diidi kara. Cunug marka wuxuu noqonayaa a shell, yani wuxuu noqonayaa people please, inuu waalidka waxay dhahaan haye maahan uu sameeya dhihin. Dhibka ka imaan kara kuu sheega taas. Marka dhibka ka imaan karaa waxaa weeye, cunuga markuu hadhowtu weynaado, uu da noqdo, maadaama lagu soo barbaarin, lagu soo koriyey in waalidka uusan hadal ku celin, inaan waalidka qaldamin, in waalidka mar walba uu saxan yahay, markuu guriga ka baxuu weynaado, shaqada aada ama reer yeeshuu guuro, wuxuu caadeystay, kusoo barbaaray, lagu soo koriyey in haddii lagu xadgudbo ama waalidka ku xadgudbo uu iska dulqaato, waalidka mar walba ay qaldan, waalidka mar walba ay saxan yihiin. Taa waa isla garasma. Markuu guriga ka baxo, banaanka aada, oo lagu gardaroodo ama xaqiisa ama wuxuu leeyahay laga qaato ama lagu xadgudbo, maadaama lasoo baran inuu markii inuu khalad dareemo ama waalidka haddaan aan ku qaldamo inuu idhaha waxaas ugu sameysay, uu idhaha saas ilama hadli kartid, wuxuu isleeyahay waxaan waa caadi, dadkii dhalo waxaan waa ugu dulqaadan kare, waa ugu dulqaadan jire, kuwan waa caadi u yeelaya camal. Yacni ma laha voice uu ku hadla, cod uu ku hadla ma laha, sababto ah lama shakhsiyadiisa lama dhisin markuu yaraa, ma aha qof shakhsiyad gooni leh. Soo waxa garat ma marka wuxuu noqonayaa cunugii dhib victim, dhibanuu noqonaya. Waxaa jirta caruur, waxaa jirta iskuulka lagu bully garaa. Inta badan iskuulka marka la aada, caruur waxaa jirta caruurta kala dhibtoo kadeedo, magar sanka farka geli, dhegta farka geli, saanyeel, qaniin, caay, dadka hortooda ku bahdil. Haddii ay yihiin ama ahaan lahayn caruur gurigooda markay soo yani soo kacayeen, soo koriyeen, shakhsiyadda laga dhisay, loo sheegay inay yihiin shakhsi karaamaysan, Ilaahay uuntay, wax yeeli karaan, wax diidi karaan, hadhowta marka lagu xadgudbo sanka dhufanaan cunuga ama waxay leeyihin saa ilmaha hadli karta, markay laba u degaan, consequence dhib walba ha ka imaad meeshaas, wuxuu ogyahay qofkan yani qiimuhu uu ku fadhiyo. Laakiin haddii markuu yira cunuga aan la dhisin, kalsoonidiisa aan la dhisin, shakhsiyadiisa aan la dhisin, loo sheegin inuu yahay shakhsi madax banaan, waalid aan ku ahay, laakiin waxaa tahay shakhsi aniga iga madax banaan, oo aan intuu yar yahay kalsooni la siinin, hadhowda markuu weynaado marka qeyrkiisana iskama celin kara, wuxuuna dhibano u ahaan doonaa ya dadka hadhowta narcissistka ah oo sidaan oo kale yani ugu yani sidaan oo laqdabeyn doono, oo ku adeegan doono, oo ku dangaari doono, oo ku xamaalan doono. Marka they will learn the hard way. Nolosha waxay ku qasbi doontaa inay bartaan in la dhaha maya, in ma garanaysaay ay yani xadkooda xuduudkooda ay adkaystaan, inay lahaadaan xadi xuduud, inay wax diidaan, inay wax yeelaan, inay marka yani ayagoo da' weynaaday ay kalsoonidooda dhisaan. Nolosha ayay ku qasbi doonta, waxayna ku baran doonaan the hard way, wadda adag oo kadeed ayay u mari doonaan si ay shakhsiyadooda u dhisaan, kalsoonidooda u dhisaan, xadkooda xuduudkoodana u adkaystaan, xadi xuduudna ay u yeeshaan, oo ayna u adkaystaan xadkooda iyo xuduudkooda, sababtoo intay yaraan lama dhisin taas. Waxay gartama marka hadaad waalid taho daawanaysa, Ani kuma lihi caruurtaada sidaas saas yeel oo mas-uuliyad isaaran maaha inaan anigu ku baro ama aan kuu sheego sida carruurtaada ula dhaqmi lahayd. Mas-uuliyad ani isaaran maaha inaan ku dhahan waa qalad, laakiinse waa inaad waalid, waa aniga waalid alxamdulilah, waa in carruurtaada u sheegtaa inay yihiin shakhsi madax bannaan, waalidaad u tahay, laakiinse wax yeeli kara waxna diidi kara. So wax karta waa inaad dhistaa kalsoonidooda iyo shakhsiyadooda inta ay yar yihiin, si hadhowta markay weynaadaan ay u yeeshaan cod oo aan loogu xadgudbin, oo aan loogu danaysanin, lagu dangaarin, la abuse gareyn, oo aynan u noqonin dadka kale iyo nolosha victim. Ay isfahna soo maha? Khayr insha Allah. Dambe cusubta fadlan subscribe saar. Markaa subscribe aad gambaleelka taxi, commentigaada ma garanaysaa, like saar, share garay, commentiga noogu soo qor fikirkaada. Haddii fikirkaan aaminsanay mid ka duwan aad aaminsan tahay, hoos noogu soo qor. Haddii aad waalid tahay oo waxaan sheegay aad fikir ka duwan aaminsan tahay, na soo ogeysi. Haddii aad igu raacsan tahay, na soo ogeysi. Haddii aad aragtay dad noocan oo kale, noo soo sheeg, na soo ogeysi. Haddii adiga aad isku aragtay dhaqankan, dabeecadan kale, na soo ogeysi. Commentiga noogu soo qor. Aad baa mahadsantihin. Salaam calaykum, bye bye.